Aad u dhalatay iyo addoonnimada ee dusha kaa saarnaa, maantana waata ku biday in aad ugaas yar oo alla ka jeeda oo sida waraabaha u ciya inay abwaanadaadii cagaha ka dhundhunkadaan, cagaha inay ka dhunkadaan, oo lugta inta sidaa loogu dhiibay Daahe Gaas uu lugta Ugaas Mustafe shuminayay. Hooyadiin iyo tii addoonnimada u dhalatayba wasa. War waxani waa waxaa sidaa addoommada u ahaa, waa wixii Ingiriisku dusha ka raranayay, maantana waa waxaa Ciisuhu raranayuu saaran yahay. Haddaba isweydiintu waxay tahay, Gadabuursow, idinkuu iidooragtiinna wax ka yahay, laakiin anu haddaan nin Aadan Faroolo a ahay, haddaan anigu nin Maxamed Muuse a ahay, haddaan anigu nin Subeeroo beerku madow yahay ahay, haddaan anigu nin Habar Cafaantuu Alif Staris ka soo jeeda ahay, ay jiisaa agtayda kaga qiimo badan iidoorkana dad u haysataan idinku. Iidoorkan ha dowlad u haysataan, wallaahi ay jiisa ayaa agtayda kaga qiimo badan. Taasi horta canka dhiga oo caloosha u sheega. War muuqaalka repost dhaha, sheegareeya, Gadabuursi badan haynoo yimaado. Sax, maalinta ubadkeenna markuu laayay waan afuufay, gabay baan u tiriyey. Niban badan ayaa waxay yidhaahdeen, "Abwaan Bakaal, waa lagu xidhi, gabaygani waa naar naar, markuu soo baxo hee taliyaha CID da ee iidoorku uu xanaaqi, haye wasiirka arrimaha guduhu uu xanaaqi, haye Ciro uu xanaaqi, haye deeta dee kuwan Gadabuursi amaruunbaa la siiyaae, amaruunbaa la siinoo soo qabta uunbaa la odhan Abwaan Bakaal, dee waa la isku kaa jebinoo waa lagu xidhiya, gabaygan iska daa." Waxaan ku idhi, "Adeerow, xadhig baad ka hadlaysaa? Haa, anu anaa hooyadood wasa. Kuwa had adigu u haysato inay khatar yihiin eed sidaa uga boqayso, hooyadoodanaa wasa. Hadday Ciro tahay, hadday wasiir Dhifiq tahay arrimaha gudaha sheegta, hadday ku CID sheegta tahay, ku sirdoon sheegta, ku taliyaha ciidamada ah, ool iidoor hooyadoodanaa wasaan ku idhi. Odeer, jaahiliinta jaahiliintu dhashay aniga agtayda waxbaba kama noqon karaan. Jeel baad ka boqaysaa yaroo lagugu xidho. Wartani rag baa naftoodii u huray, rag baarcadoo dhallinyara naftoodii u huray oo maanta godka ugu jira, rag baa u dhaawacmay. Anigu markaa miyaan kuwaa kana fiicanahay? Waa mayana, adeerte. Anigu 50kii baan dhaafay oo da iima hadhin, laakiin anu naftayda waxaan rabaa inaan inakayga u sacrifice gareeyo ee ilmahaygu, adeerow, Mujaahid Abwaan Bakaal buu aabbahay ahaa, ninkii geyiga u dhintay u iyidhaa, inaanun ilmahaygu ilmaha iidoor hoos joogin ayaan anigu, adeer, naftayda u sacrifice garaynayaa. I won't scat biliri stupid Ciro. I won't scat anyone for Idor people. I want to confront them one by one. Then I will kick their ass, saaxiib. Anigu nin iidoor iyo waxaa ka gabanaya ma ihi. Deetana hortiisaan ku tiriyey oo waxaan idhi, war markaa gabayga cayniga siloon, markaan gabayga cayniga siloon iyo curiya suugaanta cayn kastuu hacoo gabay lahaa, markaan caynka ka higaadshay, Ciro iyo waxaa igaga yimid Caliyo aan dhaamin. War Ciro iyo waxaa igaga yimid Caliyo aan dhaamin. Caynka kalena waa gabay kaloon kuu camirayaae. War cilladii uu leeyahay hacoo waan cutubiyaae. Ciroy maqal dabuubtayda gabay waa caynka aad tahay. Ciroy maqal dabuubtayda gabay waa caynka aad tahaye. War Ciroy maqal dabuubtayda gabay waa caynka aad tahaye. War cishadiiyaad shacbiga u cabanaysay iyaad lahayd codka igu deeqa, isbeddelkaad ku baaqaysay iyo beentaad nacabsiisay, wixii aad barwaaqiyana tidhi nabadgelyaan baani, macruura lays bay ahayd ceebi kuu timide. War wixii aad barwaaqiyana tidhi nabadgelyaan baani, macruura lays bay ahayd, macruura lays bay ahayd ceebi kuu timide.
Caynka kalena waa gabay kaloon kuu camirayaa ciroy coonnimiyaha coowataa kuu cimaamadane, ciilqabe arligu eedayoo caydhabaa tahaye. War cusuri beeni hadhiisaa tuhoo caadadii dilaye, currigaa dhashiisii cunaa tuhoo ceebi kuu timide. War tawxiidka eebbiya sharciga waad ku tumataaye, oo tuugaan la baandhaynin iyo tiiri baa tahaye. War tusmadii Somaliland iyo taariikhba waadigaa tiraye. Mar codka dhallintii ku siisay iyo haddaad aastay sabigii reer Awdal oo aad abaalkii tirtood hacooyahow taabageli weyday, sacabtimale weeyaan Awdal inaad ka talisaaye. War sacabtimale weeyaan Awdal inaad ka talisaaye. Taariikh madow baad gashoo ceebi kuu timide, tawxiidka eebbiya sharciga waad ku tumataaye, tuugaan la baandhaynin iyo tiiri baa tahaye. Tusmadii Somaliland iyo taariikhba waadigaa tiraye. Dhagar qabe iscasil shacbigu wuu ku caaridaye. War dhagar qabe iscasil shacbigu wuu ku caaridaye. Mascu raafle baycagala curri basaastiile bunduq daalay buushiga yuhuud baras dhurwaalaale camaliga nabruudkiiyo jinniga jaqaf dameeraale dhabaqsiga sidii ay dib jira daraja hoosaale jirjiroole hadbacaynu eeg camali tuugaale kolay Cabdilaahi binu Salool ku tahay beenta kaga fiicne hulufiya hayaan sahanu bixin harag iyo doofaarle jirjiroole hadbacaynu eeg camali tuugaale. War kollay Cabdilaahi binu Salool ku tahay beenta kaga fiicne hulufiya hayaan sahanu bixin harag iyo doofaarle jirjiroole haybini gashiga haama badan riixday isagoo galbeedad ku ogayd bari ka dhaanteeye harka koonfureed maalintii heella ka ciyaare habeenkiina waqooyiga Jabuuti iyo Haramuus halaku Soomaali jihad iyo hareertaad ka eegtaba kaaga gacan haadshe marba hogasha meeshuu ka filan haama kula roore hawadiiyo dhulkaba saacad gudha hadow ku faalleeye marba hogasha meeshuu ka filan haama kula roore markay nabaddu tiisa u hirgelin hawsarka u buuxe markay dirirtu haaneed lahayn dhiilla ku hagoogte haywayga naarta iyo jannada gellinba haad raace warshaalkii hoggaaniya malihid haykalkii odaye markii ay dulaaliyo hunguri tahay iibinta dhulkeenna haasaawaha iyo baanahaba hadal la waayeele halqabsiga nasteexada watiyo boodhisku hagoogga haadaysyada dantiisuuna heen haluga hoosaynin markuu hadafku diinta ula galo haybada ceebaale markuu hadafku diinta ula galo haybada ceebaale hamad iyo qorshaha fiican iyo hilinba kii toosan hawaalaha adduunyada tabaha loo hirgelinaayo marka hoga tusaaluhu u baxo hiil aqoon-yahanle hal abuurka maansada markuu cule hadhuubkeeda ama ruuxba heelkii murtida golaha loo xeero tixda gabay markay hilib wataan hooda ku abwaanle qaaciga markii la holliye hebella loo baaqo ama loo haloosiiyo masraxa hooballada dhaartay hodan geenyiya hillaac heesta kaga fiicne hibaa uunku kala leeyahee heer kastiba jooge mabda'a dhuuniga ku gale dhiigga ubadkiisa kawnsalkii saryahankaa tahee kaadhar badan hayste. War diintaadu waa hadhimadee dhuuni ku harraade diintaadu waa hadhimadee dhuuni ku harraade. Nin iibaantala oo saaqida oo hankiisuba u yahay 4 shilin sideed ku heshaa? 4 shilin inta aad joogto sideed ku urursataa? Bal maanta ha la yidhaahdo abwaanada Somaliland iyaa la tartarsiinayaa, tartan gabaya-aa loo qabanayaa, kii guulaystaayina 10 milyan buu helayaa. Abwaan Bakaal anaa gabayga ka yaqaana, isagoo laad arkaysaa berritoole. Abwaan Bakaal anaa gabayga ka yaqaana, Abwaan Weersame anaa gabayga ka yaqaana, Somaliland ba anaa gabayga ugu khatarsan oo gabay u soo tafaxaytaad arkaysaa oon madaxweyne ba ahaynoo ka yimiday. Haddii la yidhaa aroos baa laga rabaa fanaaniin ka heesta oo Hodan Geenyiya Hilaac baa la dalbanayaa, 10 milyan oo dollarna waa la siinayaa, anaa intaba heesta ka yaqaana buu odhanayaa, intaba anaa heesta ka yaqaana. Adeerow, adeerow, hibaawunku kala leeyahe heer kastiba jooga waa kaasi waxaad madaxweyne u haysataan saaqidka ah. Sax ka gudub, waxba ku daali mayno saaqidii doora. Teenna iyo danteennaan usoo noqonaynaa, teenna iyo danteenna ayaynu usoo noqonaynaa. Sax waxa weeye, adeerow, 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 Gadabursow, la iskuma wada jirayo, la iskumana wada dhuumanayo. Reer walliba kuwo horgallo ahoo futada iyo doorka maydhaa waa ku jiraan. Annagan Habar Cafaanaba waa nagu jiraan, annagan Habar Cafaanaba Kuwa futada iidoorka maydhaayi waa naga buuxaan, oo weliba Abwaan Bakaalna kula dagaalama kaalayo futada iidoorka maydh way jiraan, laakiin dee adeer lama dhegaysanayo, lama dhegaysanayo. Maxamed Casena waan ogahay, horgallo way ka buuxaan, way ka buuxaan. Weliba horgallo well experienced abaa ka buuxa Maxamed Casaha, well experienced niban ah ayaa ka buuxa. Baylac kowka ah, tuugkaa weyne Ilaahay ka furtay ee sunnayaasha ka ciraystay, ee bangiyadii adduunka soo kiciyey, ee Soomaaliya iyo afarteedii shilin iskugu soo dhuftay, ee maanta halkuu iska sharaf weynaysiin lahaa iidoorkan jaahiliinta ah waraaqadu soo qortay ee yidhi: "Anaa sida loo iibiye yaqaana dadka buuraha daha." Codkii shacabkiisa meesha ku fadhiyin, siduu inan yar oo ilma xaaraan oo Habar Jecla ah oo gucus la egi heedhade oo toqoloojiga gaagaaban ee Indiya la iska buufiyo u egi, sidee buu ugu cagajugleeyaaye intuu weliba soo dudahu u yidhaahdaa: "Xirsi baan uga soo duday positionkaygii." Bastard, bastard ka tegey. Markaasuu 10 sanno kabacdi ina yidhi, war si fiican ii dhegaysta, "Ani meesha waa laygu gumaysanayo, cunaha lay hayay." Hooyadaa beenaalaha iyo tuugga aad tahayba was. Waar kii JPLG-ga oo dhan maamulanayay adiga muunahayn? Kii dhowrii 15-ka milyan adeerow dhulka hoosteeda la maray adiga maanun ahayn? Kii tallaabo kastoo gobolka loo soo qaado adeerow, maxaanku idhaahdaayay dhulka hoostiisa mariyey adiga maanun ahayn? Adeerow, World Bank supportkii yaraaye uu Somaliland u soo fidiyey ee qarafada Soomaaliya u soo maray, ilma Xaamud Jibriil kii ka kabay maanad ahayn ee dhowrka milyan ka siiyey? Kii solar systemska iyo ijiinada hay-adaha uga soo qaaday maanad ahayn? Waar miyaanad ahayn kii, haddii Allaha awoodda lihi idmo, 700,000 ee dollar markii warshadani furaashyada uu furanayay ninka la yidhaahdo, waa odaygan ii soo sheega, reer Maxamed halkan iigu soo qora, ee warshada furaashyada leh, magac Muumin Jaamac, kii 700,000 u soo qaaday maanad ahayn? Kii markuu xilku kaa dhammaaday shaaba sax 10-ka sannadood ee kale ku darsaday ee soo kordhistay maad ahayn? Ma hooyadaabaa le shaaba? Shaaba ma hooyadaabaa le? Berraa xoog lagaagala wareegayaa.